Nimaa ciilayaba i caaya ilka casaadhaan fahantaade waxa ku caayanayaad arkaysid waa wax aad ciishay waa.
Sheegaa qoftaas haddee Majeerteen ahaan lahayd, runta kuu sheegayaa, mar horaa dhulka laga qaadi lahaa. Haddee ahaan lahayd oo kaleeto adi iskaba dhaba Majeerteen iyo waxaas kala saarin, let's say Daarood hadday ahaan lahayd, mar horaa laga qaadi lahaa meesha. Daarood waa taqaanaa moo qabiilo badanay leeyihiin. So waa laga qaadi lahaa meesha. Hadday ka dhalan lahayd qabiiladan kaleeto aanan rabin inaa afka ku dhifto, waa adiga TikTok waa la is yaqaanaa, brother, inaa wax sheeg sheega ma fiicna, mogtahay. Waa laga qaban lahaa dadka yacni isku difaaca xaq iyo xaq daraba, waa taqaanaa brother, aada iska dhig.
Waa aqaanaa macna.
Iyo xaq daro dadkaasaa ka hadli.
Adaa Adaa dulmarooya ku soco, aniga macnaha waxaa dulmaraysana ma falaqaynayo.
Gabadhaas ka dhalan lahayd mar horaa meesha laga qaadi lahaa, guri loo ijaari lahaa, la caawin lahaa, gaalada ilmaha looga soo qaadi lahaa oo ma aragtay meel la dejin lahaa, ayadii ilmaheeda laisku korhayn lahaa. Laakiin ma aha, nasiib darro, ma fahanti yaa. Marka gabadhaasaa jirto oo xoogaa jug xataa isheeda ma arkinoo, ishaana xoogaa ma arkinoo ka dhacday, wax ma arkay dhahday, wax dhan ma arki, ishaan dam waay, waa iska furantahay ma ogiye. Waxay jiifataa hadda calaa kulli xaal. Sanadadii hore meelaha lagu burbursan jiray nin ay dilay iyadoo wejiga dhiig ku leh oo meelaha ordaysaa la arki jiray. Maxaa kuu soo haray hadda? Calaa kulli xaal bac bambiiray dhex jiifataa oo sinyeer leh, buundo hoostiisay jiifataa, fahmaysaa?
Haye, dhulkaas xataa.
Dhulka waxaa lagu seexanaa bahal bambiiro oo dhururuq lasku siinaa.
Biyo macnaha
Oo shabaq ah.
Derbi jif caadi miya?
Soomaaliya way baryeysi, an lacag waa haystaa, dowladdaa lacag i siisa 900 meter mise kunaa la isiiyaa oo ku noolaado. Waxaa rabaa qof maaragtay iskuukee soo qoro guri, waxaa rabaa qof Soomaaliya oo ilmaha liigu wareejiyo. Nag waa laga wada aamusay shib dadka wadankeeda Ingiriiski meelahaas Yurubta iyo meelaha.
Fiiri.
Ah.
Muxuu ahaa ilmaha ayaa u hay macnaha hadda adiga?
Ilmaha ayaa haynaya, gaalaa wadatee.
Ah.
Gaalaa ka wadata miskiinta long time. Marka wallaahi billahi waxaan ku dhahay Soomaali calool xuma u ahaa.
Waa iga Miyaa kuu sheegaa, fiiri, war la qarqariyo qurna ku jiro, idhegeyso, idhegeyso. Aniga runta igu imaw. Runta igu imaw. Thank you, Cumar Laandheere. Runta igu imaw.
Haa.
War la qarqariyo quruna ku jiro. Saaxib, adduunyadan ma aragtay markii Soomaaliya la dhaho, Soomaaliya oo dhan waxa ay noqotay qabiilay noqotay. Soomaaliya runta markii laga hadlo, Soomaaliya waxay noqotay qabiilay noqotay. Markii loo eego 80% markii loo eego, 20 nadiifaa jirto oo aan qabiil shaqo ku lahayn. 20 nadiifaa jirto qabiil shaqo ku lahayn oo dadka Soomaalinimo gargaar ugu fidiso, waxa ay leeyihiin Soomaalinimo dadka u siiso jiraan, 20-aa jiraan. 80 maybe waa laga badan yahay, ma fahantaade? Maanta markaa adiga tahay qof Daarood ah ama qof Hawiye ah ama qof Isaaqa, markii aad tahay dhulka ma dhacaysid, brother, dhulka ma dhacaysid, saaxib, brother, sababtoo ah qof walbo waxaa waa qofkiisa u joogo, qof walba qofkiisa u joogo, qof walba qofkiisa kor u qaadayo, ciidda ka ilaalinayo, wuxuu isaga rabo u sameynayo, ma fahantaade? Nolosha dhammaaba waxay tahay, saaxib, brother, Soomaaliya, nolosha Soomaaliya waxay tahay qabiil, qabiil, qabyaalad. Marka dadka dhibaataysan oo aan qabiilka iyo waxyaabahaas shaqo ku lahayn oo Ilaahay macnaha ha u dhib yareeyo, wax kaloo dhaha ma aqaano, sababtoo ah qof walbo qofkiisiyaad macnaha isku haleyna.
Sax.
Qof walbo dadkan laan dheereynayana arkaysid, qofku qof walba qofkiisa, qof walba xitaa markii game markii la ciyaarayo xitaa, maybe hadda Hawiye iyo Daarooda game ciyaarayaan la dhahaa. Fiiri, hadda kasoo qab tusaalo, aniga runta igu imaw, Hawiye iyo Daarooda game ciyaarayaan la leeyahay, wiil Hawiye iyo wiil Daarooda game qabsanayaan. Markay qabsadaan waxa micnaha fiiriya, waxa gamekaas wuxuu u dhegsan yahay Hawiye iyo Daarood u dhegsan yahay. Fiiriya, Hawiye inay Hawiye ahaan u ciyaaraan oo wiilkooda ay garab istaagaan la rabaa, soo ilaan qabiil lagu ciyaaro yahay.
Daaroodna inay wiilkooda ay Daarood ahaan u garab istaagaan la rabaa, soo ma?
Yes.
Hawiyena wiilkooda ma garab istaagayaan, Daaroodna wiilkooda ma garab istaagayaan. Lafta ugu hooseyso oo wiilkaas uu ka dhashaa garab istaagayso. Haddii wiilkaas uu Waceesla yahay, Abgaalka kale Waceeslaa garab istaagayo, Abgaalka kale Waceeslaa garab istaagaya. Ha laga yaabay afartoo qofood Abgaal kale inay garab istaagaan, laakiin awoodda iyo xoog ugu badan Waceeslayaa micnaha garab istaagayo. Hadduu agoon yar yahay, agoon yar. Haddii uu Galmax yahay, Galmax.
Sax.
Daaroodka haddii uu Majeerteen yahay, Majeerteenka. Hadduu Ciise kii Mariixaan yahay, Mariixaan. Saas waay.
Sax.
Marka TikTok oo dhanaa wuxuu noqday qabyaalad runta marka laga hadlaaday. 20-aa jirto oo wanaagsanaa jirto oo dad garab istaagto. Haddan waxaa hadda habeenadan, isbuucan isbuuci ka horreeyey, waxaa arkaya hal nin oo qabiil aanan shaqo ku lahayn, walaalka aa la dhahaa wiilkaas.
Sax.
Wuu imaanaa, game la ciyaaraya, afar qofood oo ciyaarayso, afarta qofood oo gameka ciyaarayso uu ciyaaraa, afarta qof isoo horjeedo uu ciyaaraa. Wax kale ma ku dhufay, libax waxa ay ma ku dhufanayo afarta qofood. Nimaa ciilayaba i caaya ilka casaadhaan fahantaade. Waxaa ku caayanayaad arkaysid waa wax aad ciishay wa.
Absolutely.
Wax aad ciishay, waxaad ciishay wa.
Oh, sax.
Maybe gameka ma baashala bas kaga ciyaarnaa mase waa isxujaynaa?
Ma xujo ma jirto abo, ma jecli xujo. Maasha Allah, sheeko leh. Ma fahanti. Haddii oo yacni qof aa xujaysanaysidna yacni waa ku banaynayaa. Ha.
Waxaa isleedahay miyaa Socdaal waa nin adaga isleedahay macnaha miya?
May, may abo, saas ma aha. Yacni game haddii la dhaho, yacni Soomaalida anima ii ciyaarayso, runta kuu sheegaya.
Waa gabadhan waa iskala kaftanaa. Maybe like su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya.
Hay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, saaxiibkaaga waa caadi isku tiimsamaan hadda isku maracsiinin, sax?
Ma bismillah, bilaa kasoo wareegata, bil ka hor waay hadda waxaas.
Okay, maybe adiga qof waxaa tahay iska furfuran oo bashaashaa tahay, waa lagula macaamili karaa, laakiin asiga waxaad moodaa in uu dadka la macaamili karin. Ma ii sheegi kartaa farqiga idin dhexeeyo?
Wallaahi farqi saas maan u dhexeeyo. Adaa u maleysid ee waxaa waaye waqti kulul aa kusoo aaday, ma fahanti?
Dad kala arkay, ani ma ahan, keligay ma ahan, dad kala arkay, dadkaasoo dab saaraya.
Waxaas aaminsan. Wallaahi dadka kala aragti waaye, ma fahanti? Laakiin ani waxaa aaminsanahay, yacni aniga asaga markay noqoto, aniga inaaba xoogaa xaasid aa ahay oo kulkululahay. Wallaahi. Laakiin beentaa ma aha, dadka dad dhexgalka haddii la dhaho anaa ku fiican, beentaa ma aha. Aniga kii waalan iyo kii fiyoobo si laiskugu wado waa aqaana. Ya?
70 waa 70, 70 amba hal fiyoor, hal loof ku soco.
Haa. Marka aniga dadka fiyow iyo dadka waalanba si loo wado waa aqaanaa, ma fahanti? Yacni waa u hayaa dabeecad iyo dulqaad xoogaa. Laakiin asaga badanaa sida aniga social media waqti ugu haayo, asaga uguma haayo, ma fahanti? Uma badno. Marka uu keliya uu joogana waxaa laga Ya?
Shaqeeyaa miya? Wuu shaqeeyaa miya?
Ha, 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 nin waxaa waaye lix qof, shantiisa caruur iyo aniga lix qof soo manihin. Lix qof ijaarkooda iyo dharkooda iyo adduunkooda, noloshooda iyo yacni oo dowlad xitaa kula caawinayn, qof oo soo xamaalayo. It's not easy, ma fahanti? Hadduu kulul yahay xataa yacni shaqada ka tan badataa laga yaaba. Laakiin ani maasha Allah waa ii fiican yahay. Iima kululo, Ilaahayna iima kululo, ma fahanti? He is very romantic. Warkaygana wuu maqlaa.
Aniga waxaa idinku soo biiray waa aan dhoweyn, waa aan dhoweyn. Hadda waxaad moodaa inaad ka qabowdiinaa moodaa. Waaga aan idin baranayay.
Ha.
Inaad hadda ka qabowdiinaa moodaa.
Sax waa.
Waaga idin baranayay waxay ahayd waa oo dhihi jiray.
Cadaabaha la iskala dhici jiray mahu waagaas. Waa kululay. Ya.
May, waa la dhihi jiray ilmihiyaa laga wata, waa la dhihi jiray.
Maxaa la, haa, waagaas. Waa see jecel yihiin, waa see jecel yihiin. Waa cadowga, inta cadowga ah oo uurka madow oo ayaga dhiban say jecel yihiin waaye. Qof faraxsan ma arki karaan, qof ma arkin oo jecel haysta ma arki karaan, qof owlaad haysta ma arki karaan, qof ma aragta guri samaysanaya ma arki karaan. Dadkaas waa dadkay dhibto farxadda iyo bahalkii.
Ani camal muu noqday taagan yihiin qofkan, maxaa saan ka dhigay?
Reer Qurayshi